Waxaan salaamayaa waalidiinta ay carruurta u dhigatay iskuullada Minneapolis ama Minnesota oo dhan ku yaalla. Fariintan waa fariin ku saabsan winterka iyo howlaha qabowga, in carruurta aad loogu soo labiso, waayo carruurtu haddaanay labisnayn qabow baa gelaya, caafimaad darray ka qaadayaan, hadhow way xanuunsanayaan. Marka inta badan waxaanu aragnaa, koley anuu Twin Cities International Schools baan joogaa, carruurtu mararka qaarkood gloves ma wataan ama ma wataan scarves, ma wataan kanaan xidhanahay iyo kuwanaan xidhanahay ama koofiyad midnaba, iyagoo xoogaa qalalan. Waxaa kaaga daran kaba dacasa bay wataan oo ama kuwan dacaska aanan u aqaano bay wataan, taasuna wax anfacaysa maaha. Marka carruurtu haddaanay aad u labisnayn, xanuuno badan bay ka qaadayaan winterka runtii. Marka waalidiinta, maaha iskuulkayga waalidiinta qura maaha iskuulkayga carruurtu joogto, dhammaan waalidiinta carruurta Soomaaliyeed haysta ee meel kastay joogaan waa muhiim. Waddankan mar haddaynu nimi, qabowgiisana ognahay, waa inay se u nool yihiin aan u noolaanaa. Macallin ama arday aan labisnayn oo dadka kale ama aragno, laakiin ardaydeenu runtii labiska waa ku xun yihiin. Mararka qaarkoodna waxaabay kaga tagaanba iskuulka oo way iska tuurayaan, meelahaasaa laga soo guraa. Waxaana laga yaabaa inaan la xataa haddaad doontaan ilmaha koodhka uu wato waa inaad magac yaroo Amazon laga iibsada baa jiro oo loogu qoro in hadhow hadduu ka lumo xagtaa la soo eegi karo oo magaciisa uu ku yaalla iyo classroomka. Sidaan doonaba aynu idin caawina ee bal aynu runtii waalidiinta u feejignaano, aad uga baraarugsaano inay carruurteennu aanu qabowgelin oo ay iska eegaan. Waalidiinta laftigooda saasi la eg. Talada ugu dambaysan kusoo gabagabeynaya waxa weeye dhar culus oo dhaxanta ah inay waalidku carruurta usoo xidhaan. Haddii aanu dharkaasu dhar adag ahayn oo dhaxanta loogu talagalay oo kuwii summerka ay yihiin, dee waxba ka anfici maayaan. Shaadh uu galan yahay, waa inaad jaakado waaweyn usoo xidhaan oo weliba jaakado way kala yihiin, dee aad xushaan kuwa ka qabin celin kara qabowga runtii, iyo gloveska waa muhiim. Hataa hadday ka lumaan waa inaad mid spare aad u haysaan. Dharka qabowga insha Allah ugu soo dadaala carruurta. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.